Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak dhammaan all my family. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan la wadaago bilowga bishaani. Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta khayrka ku jira bishaani, caafimaadka iyo naxariista. Qaybtan intaan ii bilaabin, saaxiibayaal, sida caadada eed waxaan xasuusinayaa inaad video la qaasaatid. Haddii taa markaa ugu horeysaa channel soo booqtay, subscribe gambaleelka furo. Qaybtan muxuu ku bilaabmaysaa? Marka hore la taliya embaradorka inuu dilay ninka maaskarada, waxaa ka celinaya ninka awoodda qundiska leh. Dhammaantood way fiirinayeen, balse arrin weyn ayaa soo baxday. Ciidamada jini markay arkeen ninka awoodda qundiska leh, waxay bilaabayeen haddeetan ay caayeen iyagoo wax ka sheegeen. Sidoo kale waxay isku dayeen in haddeetan ay la dagaaltamaan. Markaasaan arkeyna inay u dhaarnay. Sidoo kale waxaan arkaynaa Muunoo fiirinaya. Muun ayaa hadlay, wuxuu yidhi: "Ninkan hadduu isku dayo oo dhaya in wadadii hor istaago oo dhaya, isa xataa waan ku daraya oo dhaya." Markaasaan arkaynaa ninka awoodda qundiska leh iyo ardaydiisa waxay bilaabayeen in haddeetan hore oo dhaqaaqaan. Markaasaan arkaynaa ninka qundiska inuu soo aadaya dhankii uu jooga la taliya embaradorka, wuxuuna jebinayaa gaasaanka. Ninka lahaa awoodda qundiska ayaa bilaabay inuu la taliya embaradorka. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiibkay oo dhaya, ma doonaysa oo dhaha nabada oo dhaya? Waxaan doonaya oo dhaha dagaalka in uu joojiyo oo dhaya. Dad badan ayaa ku dhinteen oo dhaya. Ma doonaya oo dhaya dagaalka inuu inta kasii socdo oo dhaya." La taliya embaradorka arrintaas aad ugu xumaanaya, laakiin ninka awoodda qundiska ayaa bilaabay inuu si gaar ah ula la taliya embaradorka, wuxuuna ku yidhi: "Adiga waxaa ahayd oo dhaya saaxiibkay oo dhaya, waxaan tahay oo dhaya qof fiican oo dhaya, cadaaladda ku fiican oo dhaya, nabadda jecel oo dhaya. Marka aan ka shaqeyn oo dhaya nabadda oo dhaya, meeshaan oo dhaya dhiig badan ayaa ku daata oo dhaya. Waxaan jeclaan lahaa oo dhaya dagaalka in la joojiyo oo dhaya." Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in hadda muhiim ay tahay in la badbaadiyo odayaasha tartan ku dhaawacmeen dagaalka. Waay iig waxaa loo sheegaya inay soo jeedaan farac ka farac. Markaasaan arkayna la taliya embaradorka inuu fiirinayo. Sidoo kale waxaan arkaynaa odayaasha la hadlaya, waxaan loo sheegaya in haddeetan ay isdhiibaan, balse la taliya embaradorka oo xanaaqsanaya u jawaabay ninka awoodda qundiska leh, wuxuuna yidhi: "Dad i qiyaameen oo dhaya oo dagaal ila soo jeesteen oo dhaya, marna dhabarkii tugteen oo dhaya, sidee aan mar kale ku aamini karaa oo dhaya? Ii sheeg." Ninka awoodda qundiska lahaa markuu maqla arrintaasi oo la yaabaya, wuxuu yidhi: "Waayo oo dhaya, haddii haddatan xigta ay kusoo biiraan oo dhaya, ay noqdaan oo dhaya dad nabadda ka shaqeeya oo dhaya, markaas ma iska cafinaysaa?" La taliya embaradorka yidhi: "Haa, dabcan waa iska cafinaya oo dhaya." Markaasi oo dhaya. Markaasaan arkayna inuu la hadlayo dhammaan odayaashii ku dhawaamay. Wuxuu sheegaya in haddatan ay isdhiiban, haddii kaleeto la taliya embaradorka uu dili doono. Markaas uu sheegaya in xigtiisa ay kusoo biiraan. Dhammaantood waxay doonayaan in haddatan dagaalka uu sii wadaan, laakiin ma awoodaan. Markaas uu sheegaya in la taliya embaradorka uu yahay qofka labaad dunida ugu awood badan. Wuxuu ugu digaya in haddatan ay la dagaaltamaan, nafsadooda halis ay geliyaan. Ninka qudiska wuxuu waracsinayaa haddii aan intaa ka tago odhaya, mar kaleeto dib uma soo noqonaya odhaya. Waxaa laga yaaba odhaya meydkiina odhaya dhulkan laga qaado odhaya. Sidoo kale wuxuu sheegaya in haddatan ay fikiraan. Dhammaantood waxaan arkaynaa inay isdhiibaan, waxayna go'aansanayaan in xerteeda ay ku biiraan, balse waxaan arkaynaa in la taliya embaradorka hadalka soo dhexgala. Wuxuu sheegayaa ninka maaskarada odhaya wax walbuu dhaco odhaya isi masaxaya odhaya. Ninka maaskarada ayaa qosla, wuxuuna yidhi: "Sidee ayaga soo horjeesan kartiin oo dhaya?" Markaasaan arkaynaa ninka sayidka darta inuu sheegay in hadda kusoo biiraan xertooda. Dhammaantood waxay bilaabaan in hadda ku biiraan xerta. Ninka maaskarada ciidamadiisa hadeertan way qiyaameen. Markaasuu bilaabay inuu u sheego inayn fuliyay. Wuxuu sheegay in hadeertan ay ka doortay inay noolaadaan. Wuxuu bilaabay inuu soo fiiriyo la taliya embaradorka. La taliya embaradorka ayaa dhool cadeynayay. Ninkan ayna arkayna maaskarada inuu fahmay in khatar uu ku jiro. Markaasuu yidhi: "Aniga ma ogolaan doonayo oo dhaya in wax ay ugu samayso oo dhaya ama ay qaatid oo dhaya." Wuxuu bilaabay inuu isdilo, taasoo ka nixinaysa ciidamadiisa. Qalbijab ayaa kusoo gaaray, balse hadeertan wax ma qaban karin. Wuxuu ku biireen ciidamada nabadda. Markaasaan arkay la taliya embaradorka inuu fiiriyo, wuxuu yidhi: "Haddii aasan samayn lahayn oo dhaya, si ka daran ay u dhima leed oo dhaya." Hadeertan dagaalka halkaas ayuu ku dhamaaya. Ninka awoodda qundiska lah wuxuu bilaabay in hore oo dhaqaaqo. Markuu dhaqaaqa wuxuu arkaya ciidamada jiniya. Wuxuu bilaabay inuu istaagay, isagoo hadeertan bilaabay inuu fiiriyo Muun. Waxaan arkayna inuu ixtiraamin, balse waxaa la hadlaya macalinka seefta, isagoo sheegaya waa inay ixtiraamtaa oo dhaha, ixtiraam yar aa u muujisa oo dhaha, kac oo dhaha ee salaam. Muun wuxuu bilaabay inuu kaco oo salaamo, isagoo hadeertan jeejeesaya. Ninkan markuu arko wuxuu bilaabay inuu hadeertan meesha ka tago, balse wuxuu bilaabay inuu gadaal uu fiiriyo. Dhanka waxaan arkaynaa ciidamadiisna weydiinaya maxaa u deysay ay wiilkaas dhay oo kibir ka badan. Wuxuu u sheegay kani maan oo dhaya cunug yar oo dhaya, waa boqorka jiniya oo dhaya. Sidoo kale wuxuu u sheegaya waa qofkii keliya oo dhaya la taliya embaradorka oo dhaya garabkiisa midig ahaa oo dhaya markuu dagaal ku jiro oo dhaya. Maan oo dhaya qof yar oo dhaya ma la dhaliilsan karo oo dhaya. Sidoo kale wuxuu u sheegay in hadeertan hore u socdaan, balse waxaa la hadlaya odayaasha hadeertan uu soo badbaadiyay. Waxay weydiinayaan maxaa u deysay dhaya la taliya embaradorka dhayaan. Sidoo kale waxay u sheegayaan in hore ay saaxiibo u ahay ninka maaska, waxayna yidhiin: "Hadeertan waan dili karnay dhayan ninka maaska loo badbaadin lahaa dhaya, maxaa anagna soo horjeestay dhayan?" Balse ninka qudiska markuu kooxa bilaabay inuu qoslo, wuxuu yidhi: "Ininka oo dhaya waa inay ii madcelisin oo dhaya, nafsadiina inay badbaadiyo oo dhaya. Ma ogta oo dhaya qofka la dagaaltamaysa loo dhaha qof caadi maana oo dhaya." Sidoo kale wuxuu sheegaa in awooddiisa ay ku dhaweed inay gaarto awoodda u saraystay seefta dhiigga oo dhaya. Wuxuu u digayaa in hadeertan ay ka hor imaan la taliya embaradorka. Sidoo kale wuxuu sheegayaa u taliya embaradorka inuu yahay qof caadi ah, mar walba awooddiis dhan lasoo baxo oo dhaya. Wuxuu u digayaa in mar kaleeto uu ku fikiraa inay la dagaaltamaan la taliya embaradorka, haddii ay isku dayaan mar kaleeto inay dhiman doonaan oona badbaadiyi karin. Wuxuu yidhi: "Ani xataa oo dhaya haddaa dagaalkaas soo Oo dhaya waxaa laga yaabaa in meeshaas ku dhinto oo dhaya. Latala Emperadorka oo dhaya xaggiisa waxaa ka oo dhaya qof daciif oo dhaya. Markaas uu sheegay in awoodiisa ay yarayseen. Latala Emperadorkeena arkayna isagoo meeshaan uu joogo. Dhankan waxaan arkaynaa Moon in hadeertan ay ku qaylinaya ciidamada jini. Waxay bilaabeen u sheegeen in hadeertan uu fasaxay cadowgooda. Waxay bilaabeen inay ku qaliyo igu bilaan dhah adigu hogaamiyahna ahay dhayaan, sida hadeertan u islaami kartaa ay dhayaan, sidaan ugu fasixi kartaa cadowgeyna? Moon ayaa bilaabeen hadal, wuxuuna yidhi: "Aniga hogaamiyahna oo dhaya, wax walba qorse ayaa ka wata" oo dhaya. Wuxuu sheegay inay ejejiyaan. Dhammaantood markay ogaadeen inuu yahay hogaamiyahooda, waxay xasuusinayaan inuu yahay boqorka jiniya, balse Moon ayaa bilaabay inuu qoslo. Markaasay bilaabeen in hadeertan ay ka xanaaqaan, laakiin waxba ma sameyn karaan. Dhan kale waxaan arkaynaa Latala Emperadorkana uu imaanaya Moon. Wuxuu weydiinayaa hadeertan dagaalkan meeshaan uu ku dhamaaday. Latala Emperadorka uu sheegay in hadeertan dagaalka meeshaan uu ku dhamaaday. Wuxuu sheegaya wax walba hadeertan boosta inay yihiin, laakiin waxaan arkaynaa inay u imaanayaan ciidamada Siin. Markaasuu bilaabay inuu sheego in hadeertan wax walba la dhibay. Sidoo kale wuxuu sheegay Latala Emperadorka in la fasaxo magaalo walbo. Aad buu ugu farxayaa, waayo hadeertan dhulkiisa wuu xureystay. Dagaalka halkan ayuu ku dhamaaday. Cadow ma jiro oo hadeertan doonaya inuu baabi'iyo boqortooyadiisa iyo ardaydiisa. Latala Emperadorka aad buu ugu farxayaa, Moon ayuu u mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan arkaynaa Moon iyo ardaydiisa hadeertan in hore u dhaqaaqayaan. Latala Emperadorka waxaa la hadlaya kabtanka. Kabtanka ayaa u sheegaya in hadeertan wax walba oo la hagaajiyay. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in ciidamadiisa hadeertan dib ugu noqon doonaan boqortooyada. Wuxuu weydiinayaa maxaa ka codsan doontaa oo dhaya boqorka oo dhaya. Wuxuu u sheegayaa inuu lacag la sii doono iyo dahab sidoo hore, balse Latala Emperadorka ayaana arkayna inuu doonayo arrintaasi. Kabtanka ayaa su'aal weydiinaya markan, wuxuu yidhi: "Maxaad ka codsan doontaa oo dhaya boqorka oo dhaya? Waxaan ka baqaa oo dhaya inaad ka codsato oo dhaya kursigiisa oo dhaya, waayo adi hore ayaa u diida oo dhaya gabar iyo dhaya iyo daawo oo dhaya, waxaas dhan waa ka dhanta oo dhaya, magac ayaa ka weyn oo dhaya." Markaasaan arkayna Latala Emperadorka inuu fiirinayo. Latala Emperadorka ayaa soo fiirinaya ninkan, aad buu u naxaya. Latala Emperadorka ayaa la hadlay, wuxuu yidhi: "Waa inaad ka dayso oo dhaya arrimaha boqortooyada oo dhaya. Waxaan kaa baahan oo dhaya dagaalka xoog inaa saartay oo dhaya ciidamada oo dhaya." Sidoo kale wuxuu sheegay inuu aad u tababaro. Moon wuu ogyahay oo dhaya qorsahaaga oo dhaya, balse Latala Emperadorka ayaa bilaabay meesha og soo tago. Dhan kale waxaan arkaynaa Moon isagoo ku jiro qolkiisa. Wuxuu bilaabay in hadeertan awoodiisa kor uu qaado. Sidoo kale waxaan arkaynaa Moon in hadeertan maskaxdiisa oo kaadlay. Wuxuu bilaabay inuu hadeertan uu isweydiiyo qorshaha uu leeyahay Latala Emperadorka, waayo hadeertan dagaalkuu dhimay, balse isla muu sheegin qorshaha labaad hadeertan uu doonayo. Markaasaan arkaynaa Moon oo shakina, wuxuuna yidhi: "Amuu doonaya oo dhaya inuu aniga igu soo horjeesto oo dhaya?" Laakiin Moon ayaa hadlay, wuxuu yidhi: "Ma awoodo oo dhaya inuu sidaas oo sameeyo oo dhaya." Wuxuu ka fikirayaa wax kaleeto, balse wuxuu dareemaya in Latala Emperadorka oo imaaday. Markaas ayuu bilaabay in hadeertan oo qariyo awoodiisa. Wuxuu bilaabay inuu la Latala Emperadorka. Wuxuu weydiinayaa gooma halkan aan ka tegi doono oo dhaya. Latala Emperadorka ayaa u sheegay in hadeertan ay ka tegi doonaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in hadeertan uu dhaawacan yahay. Latala Emperadorka ayaana arkayna inuu daaweynaya Moon dhaawiciisa. Intuu daaweynayana arkayna inuu fiirinayo Moon. Wuxuu dareemayaa in Moon isaxata inuu hadeertan wax oo qorsheynayo. Latala Emperadorka aad u baqaya bilaabay inuu soo bandhigo qorshihiisa. Wuxuu doonaya in wax uu ka ogaado. Markaasuu u sheegayo: "Haddii aan boqortooyada tago oo dhaya, maxaan ku siiya oo dhaya? Ii sheeg oo dhaya. Maxaad doonaysa oo dhaya? Lacag maa doonaysa oo dhaya? Daab maa doonaysa oo dhaya? Mise gabar ayaa doonaysa oo dhaya? Ii sheeg oo dhaya." Moon ayaa bilaabay inuu weydiiyo: "Adiga maxaad doonaysa oo dhaya?" Balse Latala Emperadorka ayaa bilaabay in su-aasha uu dib ugu soo celiyo, wuxuuna yidhi: "Adiga qiyaas oo dhaya, ani maxaa u baahan oo dhaya?" Moon ayaa bilaabay inuu laad, wuxuuna yidhi: "Adiga oo dhaya magac u haysata oo dhaya, awood u haysata oo dhaya, ciidan u haysata oo dhaya." Sidoo kale wuxuu u sheegaya lacagna u haysto. Markaasuu yidhi: "Maxaa kaloo u baahanta oo dhaya?" Lacagii gabadh leelu siinayahay. Latala Emperadorka oo taas aan ka filaynin Moon markaasuu bilaabay inuu dhahaa oo dhaya, maxaa kaleeto lisila oo dhaya? Lacagii gabar leelisila oo dhaya. Wuxuu sheegaya in Moon oo kistiisa sii doono. Moon ayaa bilaabay inuu hadeertan oo ka tago, waayo Latala Emperadorka indhiisa ayaan arkayna cariin oo ka muuqata, waayo wax kaleeto ayuu doonaya isaga, wuxuuna doonaya kursiga. Dhan kale waxaan arkaynaa boqortooyada. Halkaasaan arkaynaa inuu joogo boqorka. Boqorkaasaan arkaynaa inuu hadeertan aad u xanaaqsan. Wuxuu bilaabay inuu weydiiyo gacanyarihiisa ciidamada oo dhaya, ardayda Andar oo dhaya ee Siin oo dhaya mala dilo oo dhaya. Laakiin waxaa loo sheegaa dhammaantood inay badbaadeen. Sidoo kale waxaa loo sheegaa ilaa Latala Emperadorka oo garab uu siinaya, sidoo kale xirtiisa ay ku bireen. Markuu maqlay aad buu u xumaanay, wuxuuna yidhi: "Qof walba uu dhahay Andar oo dhaya muxuu u bira oo dhaya ciidamada Latala Emperadorka oo dhaya?" Boqorka u welsan kursigiisa ayaa bilaabay inuu weydiiyo: "Waa kuma oo dhaya qofkan qiyaamaha oo dhaya oo qiyaamo kooda oo dhaya boqortooyada iisii oo dhaya?" Markaasaan arkayna ninka hadeertan gacanyarihiisa inuu aad u baqay. Wuxuu bilaabay inuu fikiro, wuxuuna yidhi: "Hal qof bis ayaa jira oo dhaya, waana ka shaksan oo dhaya." Yaa waa hadlaya? Wuxuu sheegay inuu yahay boqorka jinihi saaxiibkiisa, wuxuuna yidhi: "Kaas ayaa gacanyara oo dhaya, kaas ayaa ka shaksan oo dhaya. Hadduu qof sirtiina bixi karo oo dhaya, qofkaas bis ayaa bixi karo oo dhaya. Waxaan u baahan oo dhaya inay qabto oo dhaya." Boqorka ayaa bilaabay inuu hadlo, wuxuuna yidhi: "Waxaan doonaya oo dhaya qof inaad dilo oo dhaya." Gacanyaro aad buu u baqaya, laakiin wuxuu yidhi: "Adii maan oo dhaya, qof kaleeta ayaan doonaya oo dhaya, ila taliya oo dhaya." Gacanyaro hadeertan sidiisa u badbaaday wuxuu yidhi: "Haa, qofka rabtaa dili karta oo dhaya, waxaa rabtaa samayn karta oo dhaya." Markaasaan arkayna boqorka inuu bilaabay inuu su'aal uu weydiiyo, wuxuuna yidhi: "Haddii ani booskii ku jir leedo oo dhaya, Latala Emperadorka ku imaan lahaa oo dhaya, maxaa samayn leedo oo dhaya? Oo hadeertan maxaa Leeda oo dhaya hadiyad ahaan oo dhaya. Gacanyaraha hoos ayuu ka hadlaya, wuxuuna yidhi la taliya imbaraadoorkiisi wuxuu doonaya oo dhaya kursi oo dhaya, laakiin haddii aan dhaho oo dhaya boqorka wuxuu ka dhigaya oo dhaya qofka idila oo dhaya aniga oo dhaya madaxa intii laga goyla oo dhaya waa inaa iska doorto oo dhaya lacagii daab oo dhaya. Markaasuu u sheegay in hadda la siiyo lacagii daab. Boqorka qosla ayaa wuxuu yidhi haa, aniba taas lay sameeyay oo dhaya, hadartana ayaga dafto oo dhaya. Markaasuu bilaan u sheegay in meesha ka tago. Boqorka ayaa bilaa inuu soo baxo, wuxuu bilaabay in banaanka uu ku hadlay si oo bilaa inuu dhaho la taliya imbaraadoorka wuxuu doonaya oo dhaya boqortooyada oo dhaya ciyaalkii hadeetan dhaxal lahaa oo dhaya boqortooyada oo dhaya weli muu diyaarsan oo dhaya waa in kursi ah xoojiya oo dhaya. Sidoo kale wuxuu ujeeyay ciidamo badan inuu diyaarsan doono si oo la taliya imbaraadoorka u ilaashado kursigiisa. Qaybtan halkan ayuu ku dhamaatay. Waxaan kulmi doonaa qaybta labaad oo ah qaybka xamaasad badan qaybtaani. Haddaa intaas soo gaartay, video like noo saar. Haddii taa markaa ugu horeysa channel soo booqtay, subscribe, gambaleelka furo.